Noqotay.
Xidhna.
Xerada.
Ninac.
Xerada.
Waxa uu ku dhaawacmay tababar uu ku jiray wiilkan, laakiin wuxuu leeyahay dowladda ay dayacday, caafimaad dibaddana u baahan yahay. Warbixinta oo dhammaystiran nala daawada.
Walaa ala dilaa dhinto wiilkaa madaxiisa saa u yaalo.
Marka ciidannimada kadib markii uu isku qarxiyey goobtii uu ku tababaranayay isaga iyo dhallinyaro kale qof naftiis halliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalinteeda muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, dhacdooyin wax lagaa dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsan, soo dhawaada. Waa yahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen. Ugu horreyn horta muuqaalkan haddii aad tahay qof calool jilcan ha fiirsanin. Waa muuqaalkii ugu murugada badnaa intaa YouTube ku jira aan arko. Wiilkan Soomaalikan kaga jeedaan madaxiisa sida uu noqday, koley ma aha filim ee waa wax sax ah. Haddaa filmaad ku arki jirto waxaanoo kaleeto waa ayadoo reality ah. Hadda wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdisamed. Dacdiisa teeda idin soo bilaabo, inkastoo muuqaalku dhammaystiran wareysigiisa idinka dhex bixi doono, laakiin marka hore idinta taabto. Sidan muxuu ku noqday Cabdisamed? Cabdisamed 2021-kii ayuu dhameeyey dugsi hoose, dhexe, sare, laakiin jaamacad muusan bilaabin. Cabdisamed wuxuu aad u jeclaa inuu noqdo askari ka tirsan dowladda, inuu qori qaato, askari noqdo, dalkiisa difaac ayuu aad u jeclaa. Waxaa dhacday marka in sanadii hore Cabdisamed uu noqdo askari. Kadib waxaa dhacday xeradii lagu tababarayay ee ku taala Muqdisho in qarax uu ka dhaco, madaxiisa sidaas ayuu noqday. Arrinta layaab kale waxay tahay mar qofuu dhaawacmaahe waxa uu leeyahay dowladii waa i dayacday, nambarka igama qabanayaan, caafimaad dibadda u baahan yahay, reerkiisana wax qarashaada ma haystaan oo wiilkooda ay ku geeyaan caafimaad dibadda ah. Madaxii dhan sidaasuu noqday. Xitaa qofka markuu kor ka arkay isma dhahayo qofkan qof nool waayo, laakiin Ilaahay qudradiis waa nool yahay. Madaxii ku dumay, madaxii baa mataqaanaa qeybaha kale jirka dhex galay. Qofka markuu kor ka arka marka wuxuu u maleeyaa qofkan inuu yahayba qof aan noolaan karinba. Ana xataa isma lahayn qof saa madaxiisa noqday ayaa noolaa doona, laakiin Cabdisamed waa nool yahay, wuxuu u baahan yahay keliya caafimaad dibadda ah. Laakiin hooyadiis waxay leedahay dowladiinana lama hadlayso, moobilkana nagama qabanayso, mataqaanaa weynana dayaceen. Wiilkan waxaa lilaha haddii dowladda wax u qabi weysay, waa wiil dhalinyaro ah, kulley shacabka waxa u qabtaan. Waxaa ka badan keliya 100,000 oo Soomaali ah oo qofkiiba $10 u aruuri, ha intaas le ka badan, ama qofkiiba $1 xataa daba aruuri. Marka ha loo istaago. Dhab ahaan muuqaalka waa ka naxay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wiilkii madaxii baa ku dhex dumay, madaxiisa dhan gudaha ayuu galay. Markii qofka uu arko wuu argagaxayaa, wuu ka naxayaa qofka. Marka Soomaaliya waa taasaa, qofkii hadduu dalka u dhaawacmana waxba looma qabanayo, kii qof caadi iska wadada iska maraya ma badbaadayo. Laakiin wiilka arrintiisa ay ugu naxdin badan, weligay dhacdo lamida wiilkan arrintiisa ma arkin. Sidoo kale weligay maanan arag qof sidaan u dhaawacmay. Waxaan ka dhex bixi doonaa marka muuqaalku dhammaystiran isagoo wareysi lala yeelanayo, qaabkii wax usoo gaareen bilow ilaa dhammaad, dowladda uu ka sheeganayo uu leeyahay waa i dayacday, qaabkay u dayacday. Bal muuqaalkaas oo dhammaystiran ilaa daawo. Idinkana waxaan ka codsanayaa qaybta commentiga inaa wiilka maskiinka ah aada ugu soo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, islamarkaasina uu boogadhayo.
Ciidan baa qorata. Ciidankee? Booliis, military?
Imaaraadka.
Ciidanka?
Imaaraadka Carabta.
Haa, ciidanka Imaaraadka Carabta uu qaadayay si fiican. Marka xaggee sidaan ku noqotay?
Xidhna.
Xerada.
Ninac.
Xerada Nanac.
Ma awoodi, meel ma gey kari. Haddaa meel gey karo ma dhex dhigeen.
Dowladdii uu dhaawacmay muxuu caawisay?
Waxay igu caawiso malaha.
Cabdisamed Maxamed waa 20 jir, sannadkii 2021-kii dhammeeyey dugsiga sare. Intii uu waxbaranayay niyaddiisa kuma aysan jirin inuu jaamacad galo marka uu iskuulka dhammeeyo, ee waxaa ku weynayd jacaylka uu u qabo askarinimada iyo inuu tuuto xirto, kadibna uu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Himiladaasi waxa ayse hog ku dhacday iskudaygiisii koowaad ee tababarka ciidannimada, kadib markii uu isku qarxiyey goobtii uu ku tababaranayay isaga iyo dhallinyaro kale qof naftiis halliga. Xerada Nanac ee Madiina, qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay ayuu Cabdisamed sidaan ku noqday. Fartuun Cumar Maxamuud waa habreerta Cabdisamed soo korsatay, maadaama ay hooyadiis dhimatay isagoo aan caqliba lahayn. Waxay iyadoo ilmada ceshan la ka sheekaynaysaa Sida uu wiilkeeda ugu faraxsanaa mihnadda ciidannimada markii uu qoranayey iyo sida markii uu dhaawacmay loo dayacay.
Cabdisamed habaryartiisaan ahay, ardayuu ahaay, iskooluu dhameeyey, dugsi saruu dhameeyey, waxbarasho wuu naga diiday, inkastoo askarta uu jeclaay. Hooy, maa waxbaratidaan iri? Mayuu yiri, hooyo askariyaa naqanayaa. Sidaas darteeduu nacnaci u galay. Nacnaci hadduu galayna waa uun lagu dhex qarxiyey, qaraxaa ka ag dhacay, wiilkii waa dhaawacayay, Digfeeraa la keenay, qaliinaa lagu sameeyey. Titoorkii habeenkiias aragna wuxuu yiri, wiilkaada ma noolaanayo maamo, caloosha adkayso, madaxiisa jug xoogana ku dhacday. Marka aaduu uga dayriyey, waxyaabo badanoo inta ka sheegi karinaa jirto waxaa marka aaduu uga dayriyey. Marka waxaan dhahay, nafsadda Ilaaha haayo, qof walba maalin bay leedahay, qof walba maalinay dhimanaysaa, adiga dadaalkaada yoo yaraane. 18 maalmood ICU-gu ku jiray, waa laga soo bixiyay. 45 cisho aan ku jirnay Digfeer. Lacag warqad ku qoranay noo keenay, waxay dhaheen lacagtaan bixiya. Waxaan dhahnay, annaka ninkaan niimo keenin, xero ciidanoo ku dhaawacayay, xero ciidanoo ku jiryay, ciidankii keenay u doonta.
Hooyo Fartuun ayaa muddo ka daba wareegaysay dowladda iyo madaxda ciidanka si ay uga taakuleeyaan dhaawaca halista ah ee Cabdisamed, balse weli ma aysan arkin cid ay ka heshay garab istaag iyo xitaa hadal naxariis leh. Waxayse markan go'aansatay inay shacabka Soomaaliyeed cabashadeeda u soo bandhigto.
Social media geynana isdhahay, laakiin hadda danta iyo daruufta waxay noqotay inaan ummadda Islaamka oo muxsiniinta ah aan, maxay ahayd, hole aan u dhex dhigo, maxaa yeelay ma awoodi, meel ma gey kari. Haddaan meel gey karo ma dhex dhigeen. Waxay igu caawiso malaha. Ciidamada Imaaraadka qoranayaan oo militariga u ahaay, sidii ninba nin la iigu maalinta uu dhaawacmaa, wiilal waxay dhaheen ciidanka la keenuu ku mushaariya. Sidii anaba isaga aamusana, maalin dhaweeta wacay, bishan 1deedaan wacay, wiilal yar yaroo taliyaal, waxay dhaheen, maamo, anaka waxba kama galno, ninkii weynaay oo kor naga wada haystay oo xasilinta kor ka haystay wac, lambarkiisaa la isii waa wac. Waxaan dhahay, walaalow, cunugaasaa jiro, Cabdisamadaa la yiraahdaa, meeshaasuu ku dhaawacmay, xero ciidanuu ku dhaawacmay. Maxaa dhacay? Cunuga xaq mana igu lahan miyaa? Mushaar mana igu lahan miyaa? So wuxuu yiri, maama, rumaan kuu sheega amase been? Runaa ii sheegaysaa. Wiilka amuu Uganda ka imaadou dhah? Mayaan dhah, Uganda kama imaaninaa iri, soo baxaayo guutadii lixaad oo la qaadayo oo ku jira qaraxaas ana qabsaday. Waxba ha isdaalin inuu dhahay, ninkaas waa soo bakaaro ku dhaawacma camal ee la meel tahay.
Askar badan ayaa marka ay dhaawacmaan lagu dayacaa qoysaskooda.